Wasiirada dowlad goboleedka Puntland oo muddooyinkii ugu dambeeyay kormeer kala duwan u joogay magaalada Buuhoodle ayaa maanta ku tegay kormeer xeryaha ciidamada daraawiishta ee gobolka Cayn. Kormeerkan ay wasiirada dowlad goboleedka Puntland ku tegayeen xeryaha ciidamada gobolka ayaa ahaa mid ay ku ogaanayaan sida ay u dhisan yihiin ciidamada. Ugu horeyntiina waxaa halkaa ka hadlay qaar ka mid ah taliyayaasha ciidamada, iyaga oo ka warbixiyey.
Ee ku sugnaa xeradan iyo ciidankooda, waxaan idinku soo dhaweynaynaa wasiir ahaan ururka 43aad ka tirsan aagga Cayn, saldhiggiisa xeraadna uu halkan yahay. Kamid ah xeryahaas shalay maanta booqanayseen, qaybo kalena ay inoo harsan yihiin. Maadaama aad tihiin wasiiradii gobolka ka koobnaa shan wasiir, qaybna ay weliba shaqo ku noqotay, baahiyaha iyo diyaargarowga iyo waxqabadka aagga Cayn, sida aan horeyba idinku sheegnay ama aad og tihiin, waxaan ognahay inay guteen waajibkii xilliga colaadeed iyo xilliga nabadgelye labadaba. Maantana ay sharaf noo tahay inaad soo gaadheen safarkan idinkoo nabadgelye ku yimid. Waajibka iyaga maadaama aan gudanay una diyaarsannahay, waxaan doonaynaa oo idinka codsanaynaa wax kastoo qabyo ah oo naga dhiman, insha Allahna aan rajaynaynaa aqbalkiina iyo shaqadiina Ilaahay idankii inuu idinku yimaado.
Jiraan. Waa ciidankii wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta uu ururiyey ee asteeyey ee tiknikadiisii iyo teendhooyinka isagaa keenay, ee tiknikada inta badan tasiilaadkooda iyo ambabixintooda iyo howlgalkooda iyo dayactirkooda isagaa bixiya. Annagu ma naqaanta inuu dowladda ka keenay, wuxuu nagu yidhaahdaa waa jeebkayga anagoo shaqeeya. Waa ciidankiisii, waa kan ciidankii aanu ku haynay wasiir ku-xigeen. Wasiirada kalena markhaati ha kaaga noqdeen wixii baahiyahooda aana ciidankay kala mid yihiin. Ciidanka aagga gobolka Cayn, taliyihii iyo taliyayaashii kalebana way joogaan. Dee ku soo dhowow adigana gaar ahaan saasaan.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaa ka hadlay wasiirada dowlad goboleedka Puntland ee saaka kormeerka ku tegay xeryaha ciidamada gobolka Cayn, iyaga oo sheegay inay helayaan xaquuqdooda oo dhammaystiran.
Wixii baahanyana taliyayaasha iyo maaragtay ayaanu idinkana wadin dhegeysan doonaa haddii aad hadal qabtaan. Wixii kale baahiya idinka idin khuseeyana waanu qaadi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo idinka dhiman. Waxaan u maleynayaa hadda wax idinka dhiman uun hadaabaad xuquuqdii ciidannimo aad heshaan waxa weeye dareyskii iyo kabihii iyo wixii la midka ahaa iyo maaragtay xerada oo la hagaajiyo, duruufihiina kale oo la hagaajiyo laga warhayo, systemkiina oo la hagaajiyo, tiradiina iyo maaragtay numberkiina oo la hubiyo. Hadda ka bacdina xuquuqdiina si ciidannimo aad ku heshaan, inaad tababar insha Allah ay ciidamadu heli doonaan oo aad aadi doontaan ciidamo caadiya oo ciidankii la arki jiray oo qaran na maxay tahay wixii.
Waa mid caam, meel kastay taallaa. Shalay ciidamo kalean soo aragnay, intaan joogana Garoowe ciidamo kalean la kulannay. Waxaa xaqiiqaa dhibaatada waa iska jirta ee dhaqaala darrada, laakiin hal baa naga go'an annaga: baahidiinna, duruufihiinna iyo wax kastoo jira say tahay inaan u qaadno, aan u geyno macnaha xama iyo meesha Garoowe, arrintaana meel laga soo haro. Waxaa kaloo u baahannahay dhammaan ciidamada Buuhoodle inay midoobaan, inay hal noqdaan, siduu wasiirka sheegay, inay hal meel laga wada xukumo. Dadku markay isku aruursan yihiin, midaysan yihiin, waxqabadkooda waa ka fiicanya markay kale kale yihiin.
Culayskay leedahay shan wasiir oo reer Puntland ah inay na yimaadaan, anninka waa dareemaysan weligiin mina arag. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyo, wada socdo, midaysan, mid ah. Ninkaasaan hogaaminaya, Wasiir Jaamac halaa siiyo team leader waa Wasiir Jaamac. Waxaan ku midaysanahay inaan wada soconno, wax wada qabno, aan nina qabiil la safan, nina dal la safan. Halkan waxaa
H Caasimad Najxa Norway, Som News TV, magaalada.